Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga u roon, insha Allahu tacaala. Maanta walaalahay waxaa noo diyaar ah carrot cake, karooto, doolsho karooto laga suubiyo, insha Allah, aada u fudud, ilmaha aada u jecel yihiin. Waa kan, kusoo dhawaada insha Allah. Haddana waan bilaabanaynaa sidii loo qasaayay iyo kariskii. Inta waxaa noogu jira hal koob oo sokorta oo kafeyga ah, qaxwada ah oo guduudan, brown sugar la dhahayo. Intana nus koob kale oo sokorta cadaa noogu jirto, hadduu Alla idmo. Haddana waxaan ku darsanaynaa saddex xabo ukun ah. Waxaa waaye saddexda xabo ukun oo maasha Allah ay ka dhigaysaa doolshada, hadduu Alla idmo. Waa hal koob iyo hal koob oo sokorta brown sugar ah, hal nus koob oo sokorta cad ah, saddex xabo ukun. Hadda intaasita howsha noo mareysaa. Walaalahey, soo dhawaada. Koob saliidna waa lagu darayaa, weli qaaraan ka reebay, nus kale in lagu daray ahayd, laakiin waxaan dhahay naw, saliid badan marawi. Haddana qaado vanilla aan ku darayaa, hal qaado oo vanilla ah, hadduu Alla idmo. Waa kanit walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada walaalahey. Inta nala hore noola joogta aada u mahadsantihiin. Inta nagu cusub, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, indhaha iyo carabka iyo qalbigaba anfacaysa, hadduu Alla idmo. Walaalahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaa isugu qasaysaa, ma u baahna wax badan. Qaado, miike, geedkaas wax lagu qasaa, whatever aa haysatid markaasita saas. Muhiimad waxaa waaye inay sokorta iyo subag, saliidda iyo ukunta ay isdhex gasho, isku dhalaasho. Waxaa idin leeyahay walaalahay, ha iloobina haddee like-ga inta hore noola sii joogta iyo walaalaha la wadaagtid, insha Allahu tacaala. Inta nagu cusub, maxaa sugaysiin? Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka idinkana, maasha Allah. Abaa walaaqdo waxay walaaqaysaa, waxay sugaysaa intuu sokorta iyo ukunta iyo saliidda iska dhexgalaysa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, insha Allah. Qeybtaanayta hadda dhinaca u dhiganaynaa, waa isku qasnay, qeybta qoyanay ahayd. Haddana waxaan isku dubrideynaa qeybta qalalan. Inta waxaa iigu jirto 2 koob oo bur ah, burka koobka lagu cabiro, koobka oo koob Mareykanka wax lagu cabiro maaragtay, 1 cup igu jiro. Inta waxaa ii yaala baking powder. Baking powder waxaa u baahan tahay 2 qaado oo qaadada noocaas yaryarka ah, qaado weyn ma aha, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay nus qaado, qaadada fiideeda oo ah baking soda, baking powder oo 2 qaado ah iyo baking soda oo nus qaado ah. Inta waxaa iigu jiro qorfo shiidan. Qorfahaaseytana waa muhiim, hadduu Alla ku idmaayo. Waa dhaca lagu siiya hal qaado iyo hal qaado oo kofey ah, instant coffeega, insha Allah. Intaasayta isku qasaysaa, raca ka siinaysaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, haddaa rabtid yaroo cusbaa ku darsanaysaa qaadada fiideeda, haddii kale maba u baahnid oo waa ka maarantaa, insha Allahu tacaala. Waa kaasi, saasaa isugu soo qasanaysaa. Waxaan ku dhahay abaa fudeedka alaabtaanayta subaxdii ilmaha quraacay u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa dadka shaqeeyo qaxwaday kusii cabaayaan intay hore usii qaataan. Walaalahay, inta waxaa iigu jiro looska noocaaseyta ah, af Soomaali wax lagu dhaho makasaa. Looska noocaaseyta waa lagu dhex daadinaa, hal koob oo looskaaseyta waaye. Intaa ku shubanaa, inaan soo jajabiyaan rabaa, kal iyo mooyo ma haddaan waan ku tumaa dhaho, midba meel u dhaqaaqa. Bacdaasaa kusoo shubtay, bacdaasaa waxaan siinaa kastoo yar geedkaas ma aragta oo burka lagu fidinaa, aan jug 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 ku siinaa siduu kukuus yariis ah u noqdo. Abaa waxaa la dhahay saa warabta dila waayo, saa ka badan weysaa la yeelaa. Waxaa haysata wax ka dhig, waxaa haysata wax ku suubsee meesha marowsaa xaaladda. Soo dhawaada idin leeyahay walaalahay, subscribe-ka hanaga iloobina, like-ga hanaga iloobina. Hadda waa kaa dhankaaseyta iga adkeeya, hadduu Alla idmo. Baaquligana haddana kusoo ceshanay, baaquliga haddaa aa ka bixinay, xabad xabadaa kastoo kuuskuus iska noqonaya, waa iska jajabinaysaa, saas la u jajabinaysaa. Muhiim ma aha inay kulli wada budo noqdaan, budana looma baahna, kastoo yar wax afka gelgelaya loo rabaa. Hadduu cunugaaga allergy ku yahayna iyo adigaba naftaada ku tahay, muhiim ma aha inaad ku darsatid lowska noocaaseyta ah, waa iska dhaafi kartaa, laakiin way maceyneysaa. Kastoo yar waxay ka dhigay crunch crunchy, garmashay ka dhigaysaa, maasha Allah.
Waa kaniita, waa isku soo walaaqanay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waaye. Waa looskii iyo sokortii iyo ukuntii iyo vaniilihii iyo saliidii aa saas isugu walaaqaysaa. Maasha Allah, sa isku yihiin ujeedaa, waa isku dhugacsan yihiin, dhuguc waaye, dhuguc, maasha Allah. Walaalahay, haddana 2 koob oo karooto ah soo jarjaray aa inta iigu jirto, soo fiiqay, maxaa la dhahaa, soo hoolay. Waa soo hooleysaa, waa karootada caadiga ah, waa soo hoolay, maasha Allah. Si fiican aa isku dhexgelinaa kalarka. Waxaan ku dhahay quruxda iska fiiri, iska fiiri alaabahan inta casiriyada ilmaha. Markaa hadda samaraa soo dhowo, markaa paarkaha oo kale u wadaysid waa u suubinaysaa. Waxaan ku dhahay bacdaada le ugu qaadanay, wax ku culeysinayo ma leh, si fudaadna waa, wax badan iyo howl badan kaagama baahna, insha Allahu tacaala. Labadii koob iyo burka ahaa iyo waxyaalihii aan ku dardaray aan inta kusoo shubtay. Waa walaaqi, waa walaaqi ilaa uu isaga duba dhaco. Ha isdhihin burkiyaa ku batay iyo waxaasiita iyo waxaas, maya, tartiib leh, sabaray u baahantahay. Tartiibaa la walaaqa, waa la walaaqa, waa la walaaqa, waa la walaaqa, abaa walaaqdo way walaaqaysaa ilaa ay ka gaarsiiso meeshii laga rabay. Maasha Allah, waa kaas isku soo duba dhacay, waa ujeedin maho. Waa kaas, waa saddex xabo ukun ah, hal koob sokor brown ah, nus koob sokorta cad ah, hal qaado vaniila ah, hal qaado oo ah qorfe, hal qaado kofeyga budada ah, 2 qaado oo baking powder ah, nus qaado oo baking soda ah. Intaasaa u baahan tahay. Saddex xabo ukunaa wac ku siinay, koob saliidaa ku dare, waa isku walaaqe, kadibna adiga dhan waa isku walaaqaysaa. Marka waa kaasiito walaaqa saanaa kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedin dhiindhiinka soo qurux u yahay already, asoo saan ahaa la rabaaba in la cuno ee nafta dhehaysaa ma iska cuncuntidooba yaa. Maasha Allah, walaalahay, waaka waa noo soo qasmay, diyaaruu noo yahay. Weelka ku shuban lahaynaa hadda soo diyaarsanaynaa, insha Allah. Baaquligaanitaan subag iyo waxyar bur ah soo marsaday, waan kala qeybinayaa. Nusna intaa ku shubayaa, nusna ciyaalkan waxaan uga dhigayaa fanfan cupcake-ga geedka lagu suubiyo ku suubinaynaa, insha Allah. Waxay noo noqonaysaa geed cupcake ahoo eenaba aa caadi ahayn. Mukulaasho intana nyaawda ku haysaa, ma ogi waxay rabto. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina, cuntay kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha iyo carabka iyo qalbiga iyo indha meel kastay anfacaysi doontaa, insha Allah. Haddaa karsatiin waan wadaageynaa, waan isku faa'iideyneynaa, waan kala faa'iideysanaynaa. Marka waa kaasi, talaagaha iloobina keegis nuski intaa kusoo shubtay, bahalkii wax lagu dubaayo foornadii 350 Fahrenheit ay geysantahay, waa 180 Celsius. Marka dadka Yurub iyo Afrika iyo joogo, haddii Fahrenheit isticmaashana 350, haddii Celsius aa isticmaashana 180. Inta waxaa soo qaatay kii cupcake lagu shubaayey. Bacda cupcake loo dhigayo mahaay, waxaa haysata wax ka dhiga geedkaas le waxaa marmarinaa butter yaraa marmarinaya, maasha Allah. Non stick inkastoo uuba yahay asaga, laakiin weli waa laga sii taxadarayaa. Waa subag yaraa la mariyay, maasha Allahu tacaala. Subagaasiit yar markaan kulli soo wada marmarsano, inta noo dhineed wixii isku dhex fadhiyo ahaa keega qisi mixerkiisana waan ku shushubaneynaa qaada qaada. Waxaan ku dhahay shabiska dhawarle maalwada alaabtan intaa laga soo tuurayaan ku dhahay, maasha Allah. Waa kan inta qaadadaas intaa kusoo darayaa, marbo kiis yar aan ku shubayaa, kulligiisa waa kusoo shushubaya intuu ii deeqo, inta god uu ii deeqo waa ku shubaya, insha Allah. Maasha Allah, quruxda fiiri indhahaaba hadda alaabtaasi waxaa isdhehaysaa looskii oo qaxootiga laysa siinaya miyaa la dhuuqaya yaa loos leefleefo miyaa. Waa ujeedin walaalahay, kulli saas ugu soo taxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shib iska dheh, war leemaan wadeynaa, yaa war leemaan wadeynaa, war mala wadi karo, hoolaa meeshaan ka socoto.
Xabad ugu dambeeyaa soo hoolhoolaya intay eberka soo noqoto. Waxaan ku dhahay xabad ma kaaga tegayaan ku dhahay, alaabtan wax laga tegi karo maba aha, maasha Allah. Waa kaa walaalahay, intaasayto isoo ekaada. Laba goda iisoo haray, labada god iyadoo eber eh lagama taga, biyaa lagu shubaa si iskula soo korto uusana kaaga gubanin intay kuwa kala suubsamaaya. Marka aqligaasaytana waa ka nus ka dhiga mise waxyar ka dhiga, adiga biyo lee ku shubaysaa si ay iskula ekaato. Walaalahay, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo kadib alaabta saanay soo noqotay, weli way socotaa karitaanka, waa fiirinayna lese u taala. Haye, waaba tan, waaba soo baxda, banaankeeba taalaa, maasha Allah. Adduunkan ma ujeedeen ilmaha si u jecelyihiin? Waxaan ku dhahay maanta duhurkiyaa kariye, caawana waa ka haddaa soo gelina insha Allah. Waxaan ku dhahay ma dhaween meeshay marta Ilaah kuma marsiiyo. Talaajada caanihi waa laga dhameeya aan ku dhahay, shib iska dhe. Waa kaaseyto, cirbadaaseytaa gelgelinaysaa, hadduusan waxna kaa soo raacnin macnaheeda diyaar waaye. Waa sugeynaa ilaa ay kasoo qabowdo. Biyihii waa ujeedin, way qiiqayaan. Xabadkii kalaa noo soo baxa isagana sidoo kale waa fiirineynaa, maasha Allah. Hore usoo fiiriya intaa kasoo bixinin, laakiin idinkana waa idin tusayaa. Dhagdhag, waa kaa qaleel, waxaa la rabaa cirbadaas qaleel inay ahaato. Inta kalena waa kaaseyta saasa usoo dhigta walaalahay, wuu soo qabo, waa soo noqoneynaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalahay, waa kuu noo soo qaboobay. Waxaan ku dhahay anoo mindida ku bilaabo TV-ga iyo videoga daarneen le arkay, aan wax le ma susugi kari, dhaqso dhaqso le jeclahay, maasha Allah. Waa kaniita alaabtaneeto, korna garmashka ka eh, dhexdana ka eh, maasha Allah. Alxamdulilah, ilaaha mahadaasiit iskale. Ilaah waxaan ka bari inta haysanin inuu Ilaahay wax kheyr qabto ay ku farxaan siiyo, inta haysata Ilaah u barakeeyo. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtaanayta dadka shaqeeyo, rag iyo dumar inta shaqeyso, waa fudud yahay. Inta banaanaha aadeyso, samaraa soo dhawo, picnic oo kale, ilmaha hadaa banaanka geeneyso, adi naftaada aadeyso, waxyaalo yaryar oo banaanka markii loo baxo gaajaa dadka iska qabata, afka dabeysha markay kaa gasho, maasha Allah. Haddana waan baroobeyneyna walaalahay, soo dhawaada. Waa ogtihiin aniga waxaa idinka ila baroobeynin ma baroobeysna, hawada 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 ila cunaya. Waa kaasito, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay koobkayga shaahan soo shubanaaye, taan ku dhiga waa yaabaysiin aan ku dhahay. Yaa koobkayga shaaha ranjiga ah aan sokorta lahayn, caleemahanaytana aan ka suubsada insha Allah mar idinla wadaaga. Waa ujeedin say clear u tahay, caleen Turkish waaye. Yaa Turkishkaas mara idinla wadaagaya, dhaka dhaka toosiyaa la dhahaa, anaana idin dhadhaminayo, maasha Allah. Waa excellent. Waxaan ku dhahay kheyr walaalay, nimca idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-ka iloobina, like-ga and share-ka. Assalaamu calaykum.